Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN oo habeen walba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka. Barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhaca guud ahaanba geyga Soomaaliyeed, inagoo maantana si toos u aadi doona ama u abaari doona doorashooyinka la filaya dhowaan ee ka dhacda Soomaaliya, arrimaha la xiriira muranka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Barnaamijka waxaa marti igu ah, igulana falanqeyn doona, su-aalana aan ka weydiin doona mawduucyadaas aan idiin sheegay, Xaaji Maxamed Yaasiin oo horey usoo noqday, dhowr jeer usoo istaagay musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya, haddana weli u hanqaltaagaya inuu noqdo shaksiga hogaaminaya dowladda Soomaaliya doorashada la filaya inay dhowaan ka dhacdo guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kale waa siyaasi siyaasadda Soomaaliya soo galay ama kusoo biiray 1970-meeyadii. Tan iyo xilligaas waxa uu isha ku hayay, sidoo kalena uu falanqeeya lana socdaa xaaladaha kala gedisan ee dalka Soomaaliya ka dhaca. Xaaji, kusoo dhawo marka hore barnaamijka.
Waa dhowahay Cabdiqaadir, aad baan dhowahay.
Barnaamijkeenaan gudaha usii galaynaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku weydiiyo bal inaad aniga iyo daawadayaasha nooga warbixiso xaaladda guud ee siyaasadda dalka Soomaaliya hadda uu marayo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Awalan, ilaah baa mahad iska leh fursaddan, idinkuna waa ku mahadsan tihiin inaad igu marti qaadaan wareysi. Xaaladda guud Soomaaliya qof kastoo Soomaaliya kama qarsoona. Waa xaalad walaac iyo walwal badan abuureysa. Waa xaalad bilaabatay 1961-kii, maaha 60-kii, maaha 61-kii. 2021-ka wareerka iyo qaskaas iyo ammaan darida iyo jahawareerka waxay noqonaysaa 60 sano. Waxaan filayaa adigii jidka kaa horeeyey maydan soo gaarin. Nasiib daro, Ilaahay subxaana watacaala wadankan waa wadan Soomaaliya, waa wadan uu ku manaystay nicmooyin badan. Nicmadda Islaamka ugu horeyso, dad wada muslima, wada sunniya, hal madhab wata, dal aada u ballaaran, badda ugu dheer Africa, nicmooyin jawiga ugu wanaagsan, xoolo tiro badan, dhulbeeraad, wax walba Ilahay waana siiyey. Laakiin waxaanu noqonay ummad diiday inay awaamirta Ilaahay, manhajka Ilahay inay ku dhaqanto. Sunnaha Ilaahay waxaa weye ummaddaas oo kalena inuu maaragtay hoggaan xun ku salido, abaar u keeno, baqdin u keeno, cudur u keeno, quluubtooda kala fogeeyo, jahawareer inay ku jiraan. Taas weeye natiijada mar walba ka imaaneysa. Tii baan ku jiraa, wax cusub maaha. Waa ummad madax adag baana noqonay. Nebigu waxay ku qaadatay sala allahu calayhi wasalam 23 sano kufaartii Quraysh oo madax adkayd oo alacraabu ashad alkufra wanifaaq Ilahay ku tilmaamay, 23 sano inuu maaragtay ka dhaadhiciyo diinka kan ama gacan adag ha ku qabto ayay ku qaadatay. Soomaaliya 60 sano bay diidan tahay shareecada Ilaahay inay ku dhaqanto. Natiijada ka timidna waxa weeye jahawareer. Maanta adigu waa dhalatay ama hooyadaa dhalatay, jahawareerkaasa lagu jira.
Marka waxaa aaminsan tahay dhibaatada Soomaaliya ka jirta meesha ka bilaabatay inay tahay inaysan ku dhaqmin xeerkii Ilaahay usoo dejiyey, shareecada Islaamka.
Waxa weeye cudurku hadduu soo raago oo muddo dheer soo socdo, isla cudurkii uu yahay, Haddee wax kugu cusub maaha.
Aad iyo aad.
60 sano cudur soo socday in maanta la isweydiiyo waa tiraa arrinta Soomaaliya maanta nooga waran, haddee maba haba 60 sano adigii hooyadaa iyo aabahaba muxuu ku soo jirtay.
Yaa weli Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan usoo dhaadhaco gunta barnaamijkeena oo ah inta badan aan ku falanqeyn doono doorashooyinka. Dhowaan waxaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku heshiiyeen xeer siyaasadeed ama kaasoo lagu sheegay in doorashada Soomaaliya lagu maamuli doono. Maanta waxaa la joogaa December baa bilaaban rabta. 1-da December waxaa lagu waday in ay bilaabato doorashada aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare mid lagu dooran lahaa. Waxaana ay de aan aragnaaba inaysan qabanqaabadii weli soconin oo ay meesha habacsanaan ama dib u dhac doorashadii ay ka imaaneyso. Maxaad u sababeyneysaa ama maxaad ka og tahay in dib u dhacaasi uu keenay?
Waxa weeye markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha. Doorashada markay soo dhawaato, dhowr bilood ka harto, ninka maalinta kursiga ku fadhiya waa wareeraa. Sababta waxa weeye wuxuu kusoo fashilmay wixii loo igmaday oo dhan, amnigii, Dhaqaalihii, midnimadii, qabyatirkii dastuurka, adigu wax waliba sheeg, wax allaale wixii uu ku dhaartay ama loo dhiibay qofkii waa kusoo fashilmay.
Waa madaxweynaha hadda talada.
Kan joogay, kuwii ka horreeyeyba, kuwii ka horreeyey iyo isaguba dee waa kuwada fashilmeen inay qabyatiraan dastuurka, maxkamadda Suuriya sameeyaan, reform fiican u sameeyaan hay-adda garsoorka. Waxay ku fashilmeen, ma garatay, dhaqaalo wanaagsan la abuuro oo dhalinyarada shaqa loo abuuro. Waxay ku fashilmeen ciidan qaran bay ku fashilmeen. Wax kasta oo loo igmaday oo tiirarkii qaranka ahaa ee dumay ee dib loo dhisi lahaa waa ku fashilmeen. Sababtuna wax kale ma aha, marka hore kursiga waxay ku yimaadeen laaluush iyo masuq maasuq. Ilaahna wuxuu ballan qaaday, ina Allaha sayabtuluh buu leeyahay. Wax allaale mufsidiintu waxay isku dadaalaanba Ilahay ka kala daadin. Ina Allaha laa yuslixu camal mufsidiin. Mufsidiintan wuxuu Ilaahay ballan u qaaday inaysan inaan lagu liibaanin camal ay sameeyeen. Marka waxaan rabnaa nin isagu, ma garatay, Ilaahay ka hor yimi oo mufsida oo laaluush ku yimi in haddana aan ka sugno wax wanaagsan oo natiijo ah. Haddii natiijo ma imaanayso.
Hadda shan maamul goboleed baa dabcan Soomaaliya hadda ka jirta. Shantii maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo midaysan baa sharcigan iyo heshiiskan siyaasadeed galay. Baarlamaankii ogolay shacabka matalayay baa la horgeeyey, way baasmariyeen, heshiis cad baa lagu gaaray. Maxay tahay marka haddii ma keliya madaxweynaha eedda lama saari karo dabcan, sida inta hadda la ogyahay, sababtoo heshiis ay ku midaysan yihiin baa yaa lasoo wada saaray. Marka eedda ma madaxweynaha keliya ah leh mise maamulada dhan ee Soomaaliya ka jiro dhan baad yaa dusha ka saaraysa inay habacsanaanta keento?
Cabdiqaadirow, Anuu maba ka hadlin madaxweynaha kan, kulligood baan dusha ka saaray. Hadduu madaxweynayaasha gobolada mid xoog lagu soo saaray, laaluush lagu soo saaray, isagu laaluush shisheeye, lacag shisheeye kala yimid oo inuu madaxweyne ku noqdo, iyo kan hadda jooga iyo kuwii ka horreeyey, mid ka badbaadinaya jira laaluush iyo boob? Maya. Mufsidiin soo marka ma aha. Mufsidiin baa marka wax ku heshiiyey, wixiina waa ku dagaalameen. Ma ku dagaalamayaan, Ilaah baan ogolayn inay wax ku heshiiyaanba oo khayrba ka soo baxaba. Waa laga yaabaa fikirkayga inuu xoogaa ziyaada yahay, waa laga yaabaa, laakiin marba ninka talada maanta haya eedda gaar buu leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la mid kuwii hore oo kale, maalin walba waxay soo saaraan caqabad cusub. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 bilood iyadoo 5 bilood ka harsan tahay doorashadii buu wuxuu yihi "One man one vote baan u dhaqaaqaynaa." Wuu ogaa isagu, shacbiguna waa ogaayeen, mas-uuliyiinta kalena waa ogaayeen inaysan maalintaas suuragal ahayn. Maxaa markaa natiijada noqotay? In la yidhahdo, "Saaxiibow, waxa kane adaa watee, wax soconaya maaha, waa waxaan rabno, laakiin suuragal maaha." Sida awgeed sheekada bedelo, runta usoo dhaadhac. Marka muxuu sameynayaa? Dhowr bilood buu ku darsanaya murankii, halkaasa lasla tegey, waa la murmay, waa la yeelay, waa riwaayad jes isagoo cayaaraya, waa kuwii horuna ka barta iyo wixii la mid ahaa. Marka markii runta ay timaado oo waktigii uu rabay 2dii bilood, 3dii bilood uu ku darsaday, wuxuu leeyahay, "Anaa tanaasulay, oday baan noqday, qarankaan, ma garatay, u walwalay, shacabkaan u fakeray." Markaasaa dadka inta wax magaratada waxay leeyihiin, "Wallahi ninkaan wanaagsan weeye." Ma arkaysaa, kuwii kale waa adkeeyeen, isagaa fududeeyey oo tanaasulay. Guddiyadii wixii lagu heshiiyey Sebtembar bishii oo madaxweyneyaasha gobolada, kii Muqdisho, madaxweynihii qaranka, waa la heshiiyey. Qaabka doorashada ku dhacaysay baa lagu heshiiyey. Wuxuu haddana la yimi, waxaa la yidhi guddiga doorashada waa wax iska caadiya weeye inay noqdaan guddi dhexdhexaada oo caadila oo la yaqaan, hebel iyo hebel hebel loo yaqaan, dad wanaagsan oo integrity leh oo caadila loo yaqaano weye baa lagu heshiiyey. War dadka noo dhexeynaya waa inay noqdaan dad caadila. Sababta waxaa weeye, guddigu hadduu yahay guddi nin soo samaystay, haddee suuragal maaha xildhibaano dadka u dhexeeya inay soo saaraan, laanna codka marka dambe ayagaa qaaday, hebel doorashadiisu saxa bay ahayd iyo qalad buu ahaa. Haddii ninkaan kaa ku aaminayno, waa inaan marka hore ku heshiino. Hadduu laakiin nin isagu murashaxa oo haddana madaxweynihii ah oo haddana awooddii isticmaalay inuu keligii soo magacaabo dadka uu doonayo, haddii meesha cadaalad kama muuqato.
Dabcan waxaa ognahay doorashooyin tan ka horreysay baa Soomaaliya ka dhacay. Xukuumadda ama madaxweynaha xilligaa Soomaaliya maamulayay baana soo magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud baa isaga ka horreeyey oo guddiga doorashooyinka soo magacaabay. Hadda miyaysan mudnayn oo mudnaanta lahayn koowaad in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo magacowdo guddiga doorashooyinka?
Horta iskuma haysto awoodda yaa u leh Magacaabidda dowladda qeybteeda iyadaa u leh, laa ba's, laakiin waxaa lagu heshiiyey dad dhexdhexaada oo annaga noo garsoori kara soo magacow, annaguna aan soo magacowno dad ummaddaas u garsoori karo caadilah baa lagu heshiiyey. Waa heshiis. Gobolka Gedo oo qallaasuhu ka socday oo dowladda ay ugu talagashay iyaduna muxuu ahaa jaraanjaradii qallaasaan u baxshay, marba mid baan koraynaa, qallaasaan koraynaa, mid baan ka bixin, haddana mid kalaan koraynaa. Waxaasoo dhan waxa iyagu ay samaystaan waay. Laanna qofka isagu ma rabo caadil inuu noqdo, ma rabo inuu noqdo qof ma garanaysa ummadda u garsoora, ma rabo inay soo baxdo maamul isaga ka dambeeya oo ka wanaagsan ma uu doonayo. Marka waxa weeye isagaa marba wuxuu abuuraya qofka maalintaa jooga, ama Xasan ha noqdo, ama Shariif ha noqdo, ama Jaamac ha noqdo, ama kan hadda jooga ha noqdo, waxaan iyagaa abuuraya. Waa jees laisla bartay waa oo la yaqaan, maalba jaraanjaro cusub oo buu noo abuuraya. Gobolka Gedo waxaa la yidhi, waxaa lagu heshiiyey ciidamada uu ku qabsaday iyo qalaasaha uu ka riday iyo dhiigga uu ka daadiyey ka soo noqo, ciidankaaga kala soo baxa, u ogolow maamulka Jubbaland intaad heshiisaan inay iyagu maamulkooda yeeshaan. Waxaa la yidhi laba gobol, laba degmaa lagu qaadaya muxuu ahayte doorashada, waa Kismaayo iyo Garbaharey. Midna ciidan buu dhigay, midna habeen maalin qarax iyo dil iyo basoolad baa ka dhex socota. Waxa ka dambeeyana waa la yaqaan. War waxa kanu dal kuma noqon karo, doorashana kuma samayn karo. Waxaynu ku heshiinay Maxamed Cabdullahow walaalo fulay unbaa hadda meesha taala.
Laakiin gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay dhulka Soomaaliyeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maamulo ama xukumo ee hoos yimaada. Ciidamaduna waa ciidamo qaran oo dhammaan 18-ka gobol ee Soomaaliya tegi karaan. Maxaa marka ciidamada Soomaaliya ka dhigay kuwa xanaf leh oo gobolkii Gedo laleeyahay laga saaro, iyagoo ciidamadaas ku jirana wax doorashihii nidaamkaas kama dhacayso? Ciidamadu mayna ahayn ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay maamusho oo deegaankan ilaalin kara, joogina kara sida ay gobollada kaleba u joogaan?
Walaal, ciidamada Soomaaliya weli national army ma aha oo mid ma garanaysaa laga soo ururiyey goboladoo dhan iyo qabaa'ilka Soomaaliya oo dhan ma aha. Jeish qowmi ah ma aha oo ummadoo dhan sawirkeeda iskale ma aha. Waa nooc min almaleeshiyaad waay. Nin waliba cidduu doono ayuu soo aruursanaya. Waxaa kan dalab baa la yidhahaa, kan dhabarjibin baa la yidhahaa, kan hangash baa la yidhahaa. Qofka isagaa wixii soo samaysanaya, magacyuu ugula soo baxaya, training buu soo siinaya, wuxuu ku magacaabanaya haddana national army halkaas ugu soo dhejinaya meeshuu damco. Waad ogtahay wixii Baydhaba ka dhacay, waa ogtahay dhiiggii ka daatay Dhuusamareeb, Jowhar, qaabka hadda wax lagu qabtay waad ka warqabtaa. Ciidanka nationalka ah in lama diidana, cid diidana male, laakiin gobol degan inaad ciidan u dirdho oo dhiig aad ka daadiso weli xilligii doorashada ay soo dhoweyd, haddee taas cadaalad maaha, qaswadaa tahay. Marka tan wey tan la diidanaya, ciidanka lama diidana ee qaabka loo isticmaalayo ciidanka way waxa la isku haysto. Ciidan nina ma diidana, ama halkaa kusoo dhegsan ama ku dhegsan, ama maleeshiya ha noqoto ama isagu qabiil gaar ha soo tarangareeyo, waxaasoo dhan macno ma leh. Laakiin ninka askariga ah ee xoogga dalka Soomaaliyeeda ee calanka Soomaaliyed ku dhegan yahay, falka uu sameynayo accountable buu yahay. Madaxweynaha iyo sareeyaha ciidanka, ninka madaxda u ah, waxa ay ninkaa ku amrayaan askariga ah iyagaa mas-uulka ah. Inay dhiig daadiyaan shacab Soomaaliyeed ma aha. Xuduudda Soomaaliya inay ilaaliyaan oy difaacaan baa loogu talagalay. Gudaha siyaasadda gudaha amnigeeda bolis baa iskale. Haddii ciidan inaad timaado oo gobol walba qabsato oo governorkii markaa xukumay gobolka, kii degmooyinka xukumay, kii ma garatay, fiiri, waxaan leenahay nidaam federaala, ama aynu jeclaano ama aynu nabcaano. Waxaa kan wax bani aadan soo ku heshiiyey, xeer ahaan uu ku heshiiyey wey. Anigu waxaan u baxshay xal iyo xeer. Waxa la yidhaaha xal waa wuxuu Ilaahay keenayo, Qur-aanka iyo sunnaha waa. Xeerna waa waxa kan dastuurka iyo nidaamka annagu aanu bani aadamka uu samaysta weeye. Haddii uu xeer jiro oo waxaanu ku heshiinay uu jiro oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne noogu yahay oo uu ku dhaartay inuu caadil noo noqonayo, oday noo noqonayo, waa inuu ka fogaado wax allaale wixii cadaaladda kasoo horjeeda, dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed wixii burburinaya waa inuu ka fogaado. Ma aha inuu waali qaado. Markuu ku fashilmo qofku wixii loo igmaday, markuu ku fashilmo, saacadda ugu dambaysa ciidan baa halkaa geeye, ammaan baan ilaalinaya, dowlad heblaan xiriirka goosanaya, jahawareer iyo muxuu aha kiiska waal inuu qofku galo looma baahna. Inuu degan yahaa la rabaa.
Caadil noqdo, sharaf wax ku maamulo, wixii baaqi ka noqdo oo ma garanaysaa muxuu ahayte uu fulin kari waayo muddadii loo igmaday, xaq wuxuu leeyahay inuu dib isu sharaxo, ama dadku ha doortaan ama ha diidaan, laakiin sharaf inuu ku maamulo. Xukunku waa ammaano, ammaanadii inuu dib ummadda ugu soo celiyo isagoo aan qalaase iyo fidna abuurin.
Waa mahadsantahay, Xaaji. Laakiin Jubbaland ba waxaa ka dhacday doorasho, Axmed Madoobe baa kusoo baxay dabcan intaan ognahay. Siyaasiyiin baa la tartamaysa, way ka wada soo horjeedeen qaabkii uu doorashada u galay, ama ha ku shubto ama system kale ha u isticmaalo. Dowladda federaalka ah isaga wuu ka mamnuucay, wuxuu yihi deegaanadeeda ma imaan karto. Meeyaysan ahayn in mucaaradku keliya ay arkaan dowladda federaalka ahayd waxa ay sameynayso oo aysan u jeedin maamul goboleedii kale kasoo horjeeday dowladda waxa ay sameynayaan?
Cabdiqaadir, weriye ahaan waxaa loo baahan yahay backgroundku sida waxa u dhacaan in horta laga run sheego.
Aad iyo
Baydhabo si toosa dowladda u tagtay. Murashaxii dadku ay rabeen inay doortaan oo Sheekh Rabow ahaa, waad ogtahay maalin cad inta lasoo qabtay baarlamaanka gudihiisa, inta laga soo dhex qabtay oo la tuqantuqeeyo, madaxa la qabtay oo jeeba lagu dhuftay, inuu ilaa maanta xiran yahay, maxkamadda lasoo istaajin. Horta dhegeyso.
Laakiin ninkaas
Dhegeyso horta, ninkaas iyo midda rabto aad tiraahide, dhiig badan baa daatay, dad badan baa la laayay, diyaarad iyo muxuu ahaa rag baa la keenay oo doorashaa la yidhi waa dhacday.
Aad iyo
Meeshii la oran jiray muxuu ahayte Dhuusamareeb wixii ka dhacay waad og tahay, in la yiri, ma garatay, muxuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca nabad qaata, hubka dhiga, aan wada heshiino, aan midnama samayno. Ilaa 40 cashuu fadhiyay ninka la yidhaaho Khayre, madaxweynaha saddex afar goor buu tegey. Waad ogtahay haddana waxay ku dambeysay Ahlusunna Waljamaaca madaxdoodii inay maanta dibadda loo masaafuriyey, in dhiig lagu daadiyey, raggiisa lagu daadiyey, wixii la rabay in laga sameeyey. Waad ka warqabtaa, waad ka warqabtaa. Kismaayo markaad leedahay, dastuurka wuxuu sheegayaa Soomaaliya oo xeerka ah, ma aha xalka, ma aha Ilaahay qur-aankiisa, ma aha dastuurka annago aan samaysana, wuxuu sheegayaa maamul goboleedka ayaa xaq u leh doorashiisa inuu sameeyo, iyadoo dowladda federaalku aysan faragelin ku samayn karin. Waa maamul gurigaaga, xaaskaaga adaa iskale, aabbahaa talo ku leeyahy, laakiin maamul hoose kuma leh. Meesha tan waxa weeye waa federaal. Nidaamka wuxuu sheegayaa in dowlad federaalku iyadu ay leedahay, xaq u leedahay in ay iyadu maamulato. Cabdiweli Cali Gaasi markuu madaxweynaha ka ahaa Puntland, wuxuu dowladda Soomaaliya ma imaan karto, mana soo geli karto, wasiiradeediiba mamnuucay, diyaaradda in maxaa inay soo raacaan buu xataa mamnuucay, iyo diyaaraddii soo qaada waa garaxaynaa, mana soo degi doonto mar dambe. Haddee doorashaa dhacday, dowladdu xataa maya, dhegeysadee horta, dhegeysadee, fiiri, dowladdu ma inay tahay annagaa maamulayna mise inay kasoo qeyb gasho doorashada? Doorashada kasoo qeybgalkeeda xaq bay u leedahay, laakiin ma maamuli karto, lan nidaamka meesha yaal baa waxay tahay gobol walba isaga isoo maamulaya. America tag, state 50 state weeye, state walba governorkiisa ayagaa soo dooranaya. Madaxweynaha jooga Washington shaqo kuma leh.
Laakiin waxaa lagu heshiiyey dee dastuurka Soomaaliya waa qabyo qoraal dabcan. Labadii dhinacba awood buu siinaya in dowladda federaalkuna ay qeyb ka ahaato doorashooyinka maamulada ka dhacaya, maamuladuna ay doorashadooda qabsan karaan, wax la isla ogol yahayna lagu qaban karo oo la arko inay waadix tahay. Marka inta hadda la og yahay, xubnaha mucaaradku intooda ugu badan doorashadii markuu soo baxay Axmed Madoobe dabcan way ka wada qeyb galeen, saad ogeyd, waa u hambaliyeeyeen. Tii ay dowladdu ku qabsatay Dhuusamareeb iyo muxuu aha Baydhabana waa laga hor yimid dabcan. Marka mucaaradka Soomaaliya muhiimadii waxay siinayaan kow inaad keliya un aragtaan madaxweynaha, mise dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed doorasho iyo nidaam dowli ah oo qurux badan baad la wada dooneysaa?
Fiiri, waxaa la rabaa dhacdo walba siday u dhacday horta in dhinac walba laga eego Oo si cadaalad ku dhisan tahay wax laga sheego.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladdu inay ka qeyb noqoto lama diidana, dowladdu inay tala ka bixiso lama diidana, dowladdu inay korjoogo noqoto lama diidana, waxaas dhan lama diidana. Laakiin waxaa la diidanayaa processka wax lagu dooranayo Adigu ma lihid meesha, nidaam baa noo yaal. Awooddaadu intay ku siinaysana isticmaal. Awoodda anigu aan haddaan gobol joogo ay siinayso nidaamkayga dastuurkana ii ogolow unba hadda lasku haystaa mogta. Laakiin marka Baydhabo murashaxiintii lasoo xiro oo ciidamo shisheeye lagu soo daayo magaalada oo la yidhaaha ciddaa doontaan qabto, ciddaa dabcaan dila, row waxaa jeebada ku dhuftay maahayn ciidan Soomaaliyeed, maahayn ciidan Etoobiya ka yimid buu ahaa. Cid ka hadashay ma leh. Annagu ma diidana ciidan Soomaaliyeed qofka dembi gara in dembigiisa lagu qaado oo sharci darro la yimaada, laakiin muwaadin gudanaya xuquuqdu waddanka ku lahaa haddii mana xiri kadhid, xaqiisana uma diidi kadhid. Haddaad taa ku takrifasho, gobollada kalena aad damcda sidoo kale inaad yeesho, hadda waa laska kaa aabin.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaaho muxuu ahayte Farmaajo iyo kuwii ka horreeyeyba laaluush baa lagu soo doortay bay ku yimaadeen, haddana waa loo hambaliyey iyadoo la ogyahay inaan muxuu ahaa dadnimo uu qofku leeyahay iyo caqli uu leeyahay iyo wadannimo uu leeyahay iyo karti uu leeyahay iyo waayo aragnimo uu leeyahay aan loo eegin. Waxa weeye waa supermarket, waa qandaraas, the highest bidder, ninka ugu sarreeya lacagta ayaa la dooranaysa. Waxaa madaxweyne ku ah, hadhowna waa sharciga waa saabcinaya, Soomaaliya toosana waa loo qaadaya. Waxa Soomaaliya ka socda ma aha dowladnimo, ma aha, waa qas, waa waxay ku tahay aflagaado bay ku tahay caqliga ummadda, xuquuqda shacabkuna si kasta oo la doonaa laga yeelay.
Aad iyo
Marka waxaa lasku haystaa waa qase. Wadankan dowladnimadiisu waa curdun, waa wax meel fog baa laga keenay, dhiig badan baa kusoo daatay. 5 milyan oo shacabkeeni ah ayaa maanta qurbaha ee ku nool oo u cararay. Waxay marayaan 30 sano inta ay dibadaha joogaan. Waalidkii dibadda geeyey intooda badan waa dhimantay, inta yar soo harteen wheelchair bay ku fadhiyaan oo dhimashay sugayaan. 5-taa milyan ee aan wadankooda weli soo arag oo wadankii uga cararay dowlad xumo iyo maamul xumo iyo cadaalad darro uga cararay, bilaahi caleyk, ma naga go-aan 5-taa milyan inaysan dib damba noogu soo noqon? Laakiin wadankii waxay arkayaan waddan aan nidaam lahayn, dhalinyaradii ku dhalatay dibaddii shaqo ma leh, ammaan ma leh, cadaalad ma leh, dowlad wanaag ma leh. Muxuu usoo noqonaya marka ninkaa dhalinyarada? Ma soo noqonayo. 5 milyan marka inay naga go'do oo waddanka dib dambe ugu soo noqon waa khasaaro weyn.
Aad iyo aad. Dib haddaan ugu soo laabano doorashooyinka hadda lagu heshiin laayay weli ee Soomaaliya ka socda, waxa ay dowladdu magacaawday guddi doorashooyin. Mucaaradku uu aad bay arrintaas uga qayliyeen qaabka ay dowladdu usoo magacowday. Adiga dareenkaaga ku aadan guddigaas iyo doorashada Soomaaliya muxuu yahay ka xaaji ahaan, maadaama tahay musharax madaxweyne u tartamaya xilkaas?
Wallaahi adeer, waxaa weeye guddiga doorashada horta in definitionkeeda, macnaheeda in la ogaado waa, terms of reference uu leeyahay in la ogaado waa, wuxuu waajib u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay. Asaas waxa u ah wax waliba waa cadaalad waa. Haddii cadaalad la waayo, kalsoonida waa lumaysaa. Kalsoonida haddii la waayo, midnimadii dadka ayaa burburaysa. Haddii midnimo la waayana, nabad waa la waayaya. Haddii nabad la waayana, horumar waa la waaya. Horta intaa yar siday isu xigaan in loo fahmo ayaa loo baahan yahay. Qofka markaa mas-uulka ka ah dalka, waajibka saaran Ilaahay hortii iyo shacabka waxa way ummadda inuu cadaalad fara waa. Dadka kan guddigaho aad sheegayso lasoo magacaabay, nin darawalkiisii iyo kii waardiyaha ka ahaa iyo kii magaratay kushiinka ugu jiro cuntada usoo karinayay.
Laakiin dowladdu laba qof bay sheegtay wax dowladda u shaqaale dowladeed ka tirsan.
Fiiri Cabdiqaadir, ilaahuma hal xataa mid noqdo. Haddii lagu heshiiyey dowlad dad ka tirsan inaan lasoo magacaabin ee dad mujtamacu ay usoo istaagayaan lagu yaqaan cadaalad iyo karti iyo hufnaan, haddaan ku heshiino, fiiri, dhibic yaroo kaadi ah haddaa hadda biyaha ku shubto, soo markaa najaaso noqon mayso? Ma waxay odhanaysaa waa iska dhibice, dhib ma laha miyaa odhanaysaa? Maya, waa najaaso. Waxaa lagaa rabaa haddii adigu aad tahay qof nasiihow wanaagsan oo caadilah, walaalow, hal iyo laba iyo maxaad iigu soo daray ood ogtahay waxay yihiin, soo inaad qaswada tahay ma tihid oo aad doonaysa inaad wakti iibsato. Cayaartan waa lagula yaqaanaaye, dadka kiiska waar ha noqon oo hana wareerin. Marka horeba wakti ha naga lumin. Jaraanjarada kuu sheegay, jaraanjaradii ma garatay, muxuu aha jaawareerka oo marba xujada lala imaanayay weeye. Waxay siyaasiyiintu ay wadaan oo ninka madaxweynaha ah uu mas-uul ka yahay, kuwii ka horreeyana waa isticmaalaya. Anuu saddex goor baan murashax ahaa, mid Ana mucaarad noqon waa waray tolla iyo aan oran ma jirto. Waayo, ninkan fashilmay oo kursiga isku dhejinaya maalin walba wuxuu rabaa inuu maalin ku darsado. Naf la caari wey, naf ba haysa, mindida halka saaran, waa ogyahay waqtigiisu inuu soo dhammaaday. Naf buu wuxuu ka raadinayaa wax yar. Hadhow marka lagu qabsado war jooji, uu 2 bilood uu buug na geliyo, buu hadhow wuxuu odhanayaa: anoo shacbiga u danaynaya, anoo qaranka u danaynaya, anoo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda eegaya, wixii ay iyagu rabeen anaa ka noqdayba. Markaas ninkaan odaya waa ma arkaysa, mar walba wixii lagu qabsado isaga ka tanaasulaya, laakiin is weydiin mayo waxa lagu qabsaday yaa fidnada abuuray. Waa isaga, cid kale maaha. Kuwii ka horreyna waa sameynayeen. Nidaamka mushkiladan haystaa waxay tahay shacbiga wacyigooda hooseeya, dantooda wey waxa lagu cayaarayo. Shacbi marka khaflad ku jira oo kooma ku jira, dee siday usoo kacayaan waa adagtahay. Hadday laakiin intay mudaaraha sameeyaan, korkayga ha ku cayaarnina, korkayga ha ku dagaalaminina, maslaxadeena korkayga ha ku baabi'inina, haddii la ogyahay inay oran karaan, waxaan ma dhaceen. Shacbi iska soo wada jeedo, maahsanayo, indhaha soo taagan uunbaa oo carcaraya baa meeshii jooga, iyo siyaasiyiin masaalixdooda eeganaya, ka jooga hadeer iyo kuwa raadinaya intooda badan. Ya nin waliba meesha tan waxay noqotay warshad lacagta laga sameeyo fudud.
Aada iyo aad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Guuleed, oo khudbad jeediyey dhowaantan, wuxuu sheegay in doorasho Soomaaliya ay ka dhacayso waqtigeeda, doorashada ay dhacaysana ay noqon doonto mid lamida kuwii tii ka dhacday Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Hirshabeelle, oo madaxweyne Farmaajo uu kusoo bixi doono wareegiisa koowaad. Farintaasi adi ahaan maxay diraysaa?
Mahdi waa sidigay, waa saaxiibkay, mana doonayo inaan kusii fogaado, laakiin waxa weye siyaasadda Soomaaliya waa ku cusub yahay. Waa dhoweyd ba horta koonfurta yimi, wuxuu ka shaqeyn jiray Somaliland, waa ninkii uu oran jiray Soomaaliya waa inay kala go'daa, afhayeen oo kale u ahaa siduu u hadlaayo. Ka hore Etoobiya ka yimi oo fikirkii Etoobiya ay wax kusoo bartay, oo muxuu ahaa siyaasadoo dhan Soomaaliya sidee loo qasaa ah. Mahadi wuxuu yiraaho wax ka soo qaad male, intaas oran laha.
Oo waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya wey.
Madaxweynihii baan haysanaa, maxaa ka hadlaysaa? Wasiirka muxuu yahay?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay xukuumadda la rabo inay howlahan doorashooyinka fuliso. Haddiiba isagii uu leeyahay doorashooyinkii maamul goboleedaha ka dhacay oo kale baa ayaan qabanaynaa, madaxweyne Farmaajo aana wareegga koowaad ku guuleysan doona, idinka mucaaradka arrintaasi macno guudinimo sameynaysa miya?
Hadalka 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 uu Mahadi yiri, hadday maxkamado iyo boliis iyo dowladnimo ay jirto, in lasoo xiray ahayd.
Maadaama aad madaxweyne. Oo lagu maxkamadeeyo.
In lagu maxkamadayo, lanna waxa weye hadal mas-uul ma aha. Booska uu ku fadhiyo Farmaajo ma leh, xisbi ma leh, waa shacab baa iskale, waa ammaano ummadda loo dhiibtay. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya baa la oranaya, lama oranayo xisbiga Nabad iyo Nolol lama oranayo. Mas-uulku waxa weeye inuu ka fakaro kelmadda afkiisa ka soo baxaysa, hadday noqoto mid cadaaladda ka fog. Wuxuu noo sheegayaa in ay dhici doonto nidaam Baydhabo dhiig baa ku daatay, muxuu ahaa, Dhuusamareeb dhiig baa ku daatay, lacag malaayina lagu bixiyey, diyaaradaha lagu geeyey, baabuurta qafilan oo xabaddu aysan karin, wixii ka dhacay waa la ogaa. Tiyoo kalaan samaynaynaa, isagoo mas-uuliyaddii wata qaranka isagoo wata, hadduu intaa yiraaho, hadduu og yahay in lagu xiri karo, ma yiraahdeen. Laakiin waxa weeye wadan burburow oo bo-ow yaa kula weeye. Nin walba wuxuu raba ku hadli karaa, wuxuu raba samayn karaa, leanna shacbi ka dhiidhiiya oo dhiigoodu dhaqaaqaya oo dareen labaan meeshi jirin, maxkamadii baan jirin, nidaam baan jirin, fawdaan ku jiraa. Nin walba marka wuxuu raba ku hadli karaa, ma garata.
Shacabka inta badan Soomaalida waxaa la yidhaahdaa oo nidaamkay ku qaybsato waa nidaam 4.5 oo qabaa'il ku salaysan. Shacabka Soomaaliyeed inay siyaasadda guud ee dalka aysan hoggaankeeda qayb ka ahaanin oo waxay diidi karaan ay diidaan, waxay yeeli karaan ay yeelaan, waxaa la sheegaa inay qayb ka tahay siyaasiyiinta, oo nin walba beeshiisu ay isaga ku dabafeeshan tahay, wuxuu isagu u keenana ay qaadanayaan, wuxuu isagu yidhahda waxaan nama anfacaanna ay diidayaan. Marka eedda ma shacabka Soomaaliyeed baa iska leh mise siyaasiyiinta hoggaanka dadka u ah baa iska leh?
Fiiri, nidaamka 4.5 waa nidaam shisheeye noo keenay. Waa Wax bani aadan noo soo sameeyo dibadda laga keenay oo loogu talagalay inaanu ku kala fogaano oo qarankayga aan ku burburino way horta waxaan ka shaqaynayno. Ninka siyaasiga ah ee ibn xalaalka ah oo ummadda wadaniga ahoo la rabo inuu ummaddaas u cadaalad faro oo ummaddaa burburtay oo baaba'day oo banaanka iyo gudahaba ku baaba'day ee dib u soo celin lahaa qarannimadooda iyo nabadooda, nin ka shaqayn lahaa hadduu qabiilba mathalayo, qabiil kale maa, jifada hoosuu mathalaya oo xildhibaanka waxaa leeyahay jifadaasu ka yimi oo soo magacowday 101 reerkiisa ah ayaa ka soo dhigtay xildhibaan. Ma xildhibaan qaran ba maaha? Iyagoo boqolah ayaa haddana waxaa laga dhigaya wasiiro, laga dhigaya wasiir qaran laga dhigaya. Reerkiisii buu soo doortay, iyaguu u fadhiyaa, wasaaraddiisii baa tegaysaa, mise jifadiisii unbaa meesha fadhida. Ka ugu roona xishoonaya wuxuu wasiirka kale kula heshiinaya: adna jifadaada ii soo dir, adna jifadaada aan kuu soo diro, hadda si aan wada shaqaysano. Waa waxa maanta Soomaaliya ka jira waa. Marka anigu asalba waxaan leeyahay waxa weeye shacabkaa hurda, shacabkaa kooma ku jira, khaflad ku jira, xuquuqdiisana ma yaqaan, waajibkiisana ma yaqaan. Waxa lagu tumanaya waa xaqiisi, waay ammaankiisi waay. Waxa dhimanaya waa iyaga. Qaraxa maalin walba dhacaya, wasiir hebel baa dhintay iyo madaxweyne hebel baa dhintay, maqli maysid. Waxa dhimanaya waa dhallinyaradeenni waay oo aan u baahnayn oo cududda ummadda ahayd waay. Waxa baaba'aya amnigeennii saas u baaba'aya, dhallinyaradeeni baa maalin walba meydkoodii baan aasaynaa, cid ka hadlaysana ma jiro, shacab ka hadlayaa ma jiro, shacab hurdo waay. Ninka jooga, ma garatay, muxuu ahaa, Baydhabo iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Hargeysa jooga, Kismaayo jooga, dhiigga Xamar ka daadanaya hadday u kici lahaayeen oo mudaharaadyo ka samayn lahaayeen, waa istaagaya dhiiggaas.
Marka shacabka yaa eedda leh?
Shacabka number one waa.
Waa hagaag, waan gartay. Soomaaliya hadda waxaa ka jira jahawareer siyaasadeed ilaa iyo hadda inta la muuqato. Jahawareerkaas siyaasadda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleba siyaasadda guud ee Soomaaliya dib ma u dhigi karaan doorashada lagu waday inay ku qabsoonto bisha labaad ee 2021-ka, iyadoon ognahay hadda in golihii aqalka sare aan weli doorashadiisii la bilaabin, guddigii doorashooyinka aan lagu heshiinin, golihii shacabka aan la dooran, waxaasoo dhan oo shaqa ay dhiman tahay, bishii 12aadna la galay? Dib ma u dhigi kartaa marka jahawareerkan hadda taagan doorashada?
Weligeed baa ku jiri jira, laakiin maalinta la yidhaha maalin hebla ayay ku dhacaysaa doorashada oo dhacday ma jirto. Nin waliba wakti buu ku darsada. Saddexda goor anigu markhaatiga anigu ahaa dhibkaas waa yaalla waktiga doorashada marka ay timaado. 42 sano oo siyaasadda Soomaaliya aan qeyb ka ahaana weli ma arag cadaaladna, ma arag doorasho saxa, ma arag. Nin kasta oo Soomaaliyeed waktigaas soo gaarina maalin laga markhaati furi karo in doorasho xalaal oo xora ay dhacday. Anuu xalaal iyo xor waxaan u aqaanaa doorasho ka madax bannaan laaluush. Talyaanigii isticmaalkii wuxuu nooga tegey ayax teg baa eelna reeb, laakiin eel weyn buu nooga tegey oo aanan weligeen aanan magaranaysaa aanan ku kala badbaadin. Wuxuu yihi baarlamaan lacag lagu soo doorto laaluusha madaxweynaha qarankaa doorto. Ummadaha Ilaahay madaxweynaha shacabkoodaa doorta. Nidaamkan parliamentary systemka ah oo qof la dooranayo, xataa kan hadda la wado oo lagu leeyahay xisbiyada wey, waxaa lagu leeyahay xisbiyadii baa soo ordayo soo dhamaanaya, markay yimaadaan baarlamaanka ee doortaan ayaa madaxweynaha dooranaya. Adduunyada Ilaahay madaxweynaha si toosa waxa u doorta shacbigu matalaya, madaxweyne qaran weeye. Laakiin xildhibaan lagu soo doortay laaluush iyo qabyaalad baa wuxuu dooranayaa madaxweynihii qaranka, iyadaa horta cadaaladda ka fog. Nidaamkaa nidaam nalooga tegay waay, waa nidaam loo baahan yahay dib u egis in lagu sameeyo, dib in loogu noqdo oo horta la joojiyo. Tan hadda aad ka hadlayso walaal, dib u dhici hore waa hore dib u dhac u dhacay, kanna waa dhici doonaa. Waa barnaamij naloogu talagalay waayo. Shacbigu ma lahaan karaa maskax, caqli, dareen, qalbi, indho, dhago uu wax ku fahmo, uu yiraaho waxa dib loo dhigayo waxa weeye waa maamulkeeni waay, waa mustaqbalkeeni iyo masiirkeeni waay, war waxa kana nama qabato, shacbi oran karaa meesha ma joogaan waay? Waa maya.
Aada iyo aad. Dhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid doorasho ayaa ka bilowday caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaana hogaaminaya dabcan inta haddaba la ogyahay mucaaradka Soomaaliya.
Laakiin dowladda waxa ay soo saartay fadwo ay ku xalaaleysanayso dhiigga ama siyaasiyiinta ka aragti duwan. Khatar intee la eg buu leeyahay hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu ka jeediyey Muqdisho ee uu ku baaqayay in la leyn karo wixii nidaamka dooliga ah iyo systemka markaa iyagu ay wax u wadaan ka hor yimaada?
Sidaan kuu sheegay, hadduu jiro nidaam iyo sharci, hadduu jiro iyo kala dambeyn iyo wax la xaq dhowraya hadduu jiro, oo qofka mas-uulka ah waxa uu ku hadlayo incitement baa la yidhaha, isku dir, muxuu ahaa, abuuris xiisad, amniga uu khatar gala, hadduu qofkaas ka baqaayo oo uu is odhanayo shaqada waa lagaga qaadi karaa, waa lagu maxkamadeyn karaa, waa lagu xiri karaa hadduu isleeyahay, ma yiraahdeen. Laa isaga walaa Mahad Guuleed ma yiraahdeen. Waxay og yihiin cid ka daba hadlaysa iyo cid ku xiraysa iyo cid qabanaysa inuusan jirin. Laakiin mid baan kuu sheegaya, nasiib darada weyn waxa weeye, wuxuu yihi hala laayo, waa la layn karaa buu yiri. Haddee Cabdiqaadir Finishow, waxaa madax u tahay oo aad qeyb ka tahay dowlad aan shareecada Ilaahay aan ku dhaqmayn oo aayaadkeeda aad qabsanaysa hadda aad ku hadlayso. Haddii adiga laftigaaga magu oran karaa, waaba wiilashaaba ku yiraa haba, shabaabbaaba ku yiraa adigaa murtade oo nidaamka Ilaahayba aan ku soconay, xabaddu adaaba istaahilay ku yiraahaan. Marka ma wixii adiga murtadka lagu sheegay dad kale murtad ku leedahay oo waa laleynaya aad leedahay? Ma wixii adiga lagu xukumay miyaad dadka ku xukumaysaa? Hadalkaas waa kheyr mas-uulnimo. Waa saaxiibkay, waa niman aada u ixtiraamo, waa kheyr mas-uul. Wuxuu istaahilaa in lagu maxkamadeeyo. Hal qof hadduu ku dhinto, hal qof hadduu ku dhaawacmo, 100 sano dambe hadday noqoto uu sii noolaado, waa in la xiro.
Oo hadalkaas lagu maxkamad.
Hadalkaan lagu maxkamadeeyo.
Aada iyo aad. Arrimaha siyaasadda inaan ka dhex baxnaan rabnaa, laakiin ugu dambeyn ka Xaaji Maxamed ahaan, dabcan waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta inta badan aaminsan in lagu dhaqo dalka Soomaaliyeed kitaabka Qur-aanka ah, oo dee muslim baaba nahay oo isagaaba na hogaaminaya. Sidoo kale xeerar dastuur lagu sheegay baa jira, doorashooyin baa mar kasta la isku qabsadaa. Ugu dambeyn, ka adiga ahaan, xalka ugu dambeeya ee doorasho nabdoon oo laisla wada ogol yahay ay ku dhici karto, maxaa is leedahay uu noqon karaa?
Marka ugu horeysa, xildhibaano badan baa waxay yidhaahaan, "Xaaji, mar walba waa timaada, waana xujeysaa, kitaabkaad soo qaadataa, waa nagu xujeysaa." Waxaan ku yidhahaa, qofka haddii uu muslimnimo qaato, 15 sana haddaa gaadho oo kitaabka lagu furo xisaabtaada, sayi-aadkaaga iyo xasanaadkaaga, maalintaa tiraa "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah" ka markhaati furto, horta maalintaas is xujeysa, maalinta waa is xujeysa. Ilaahay inuu ilaah yahay, ilaah kala jirin, Nabi Maxamed inuu nabigiisa yahay, shareecadii iyo kitaabkiisa iyo sunuhu nabigu inay yihiin muqadas inay yihiin, adaa horta ogolaaday. Agreement baa gashay. Qof kasta oo muslima markuu 15 sano gaaro, agreementka Ilaahay uu la galay wuxuu la yimaado waa lagu xukumaya. Shareecada inaan qaadano biakmaliha A to Z oo aanaan jus jus aanan qaadan baan horta waajib nagu haddaan muslim nahay, aniga iyo adiga, madaxweynaha, raaciyadda, cidduu rabaa noqdo, wax nagu waajiba waay. Ma ka tagnay haddee waxaan ku kufrinay markaas soo ma aha amarka Ilaahay oo diidnay? Cawaaqibta ka imaanaysa horta adiga ogow. Ilaahay kitaabkan isaga isuma soo dejin, wuxuu u soo dejiyey maslaxadeena. Waa raxmad Ilahay nooga timid waay. Horta inta in la fahmo waay, maaha ciqaab maaha, waa raxmad noo timid waay. Cadaalad aan laga helin shareecadeenna miyaa koodisha banaan laga helaya? Ma laga helayo. Qof kasta waa hadda kaad nin kastoo aad weydiiso wuxuu ku leeyahay halkay cadaalad ku jirta, haddana ma rabo, ma rabo. Tan gaalka uu soo warwaraaqay ayuu doonaya oo nalooga tegay oo fitnada ah. Marka waxaa jira waxaa la yidhaaho xal. Anu waxaan u baxay xisbigayga wuxuu noqon doonaa magaciisu, hadduu Ilaahay idmo, Xal iyo Xeer. Xisbiga Xal iyo Xeer. Maxay tahay? Soomaalida laba shay baa isaga qasan. Xal waa ku Ilaahay keena, waa Qur-aanka iyo sunnaha. Meel kaloo laga aadayo, xal kale laga doonayo ma jirto. Ninkii ka doonana hadda waa nin habowsan waay. Waxaa ku yimid xeer.
Xeer waxa weeye bulsho waxay ku heshiisa waa madaxweynaha shaqada uu qabanayo, madaxweynuhu inta sanuu fadhinayo, qaabka loo dooranayo, xuquuqda uu leeyahay, waajibka uu leeyahay, waa wax xeer annaga naga dhexeeya. Waa dal waliba xeer buu leeyahay, baarlamaankiisa xeer buu leeyahay, garsoorkiisa xeer buu leeyahay, wax walba xeer buu leeyahay. Shareecadana waxa weye tii ka sarreysa waaye, oo xuduudda Ilaahay iyo shareecadiisa iyo nidaamkiisa waa guud ahaan iyada, waa iyada guud ahaan in la qaato, wixii bulshadu ay ku heshiisana oo curfi ahna in la xaq dhowro.
Marka ugu dambeyn.
Marka waxa weeye cadaalad haddaan rabno, cadaalad haddaan rabno, waxay la mid tahay haddii nin yiri caruur baan rabaa laakiin xaas ma doonayo. Caruurta ma warshad meel laga soo saaray bay leedahay? Maya, waa inaad sunaheeda u raacdaa kooniga ah, oo aad xaas u guursato, oo aad u galooto, oo aad magarata muxuu ahaa Ilaahay u barido. Ilahay hadduu rabo xaas markaa carruur ku siin karaa, laakiin adoo asbaabtii la imaan cadaaladda iyo nabadda iyo quluubtoo Ilaahay mideeyo. Quluubta yaa mideeya? Ilaah baa mideeyo. Nabad yaa keena? Ilaah baa keena. Madax wanaagsan goorma imaanaysaa? Marka intaa adoo aad la timaado cadaalad markaasa helaysaa. Shareecada Ilahay ma raacday? Haa, waa raacay. Ilaahay wuxuu ku siinayaa muxuu ahaa suldo iyo hoggaan wanaagsan. Ilaahay quluubtiinu mideynaya, Ilaahay nabad buu ku siinaya, Ilaahay roob buu noo keenaya, Ilaahay barwaaquu na gaarsiinaya. Haddii taas Ilah baan ka sugaynaa, laakiin tii Ilaahay intaan jebino baan waxaan rabnaa inaan midowno, inaan cadaalad helno, xaakim fiican inaan helno, roob inuu noo yimaado. Haddee waa nin wareersan uun baa sidaa ku fikeri karaa.
Marka ugu
Marka haddaad rabto shaqadiina, waa laga yaabaa haddii tayada la raaco shaqadiina iska yaraan lahayd oo wariyaal badan ba uusan jirinba. Marka wariyuhu wuxuu ku fiican yahay markuu wareer jiro oo su-aalo badan ay jiraan oo professionkiina uu aada u shaqaynayo. Laakiin marka kale haddii maxaaba laisku haysaaba, wixii Ilaahay uu keenay baaba la qaatay, nabad baa timi, barwaaqaa timi.
Dabcan taa Ilaahay waa la iska weydiin.
Marka shaqadiina waa soconaysaa. Qaska iyo wareerka hadda socda waxa weeye waa meel shaydaan u taliyo waay.
Aad iyo aad. Marka xalku wuxuu ku jiraa oo doorasho nabdoonna ku dhici karta in kitaabka Ilahay gacanta la saaro, wax kale ma jiro.
Ilaahay usoo noqda. Bal mar maa la tijaabiyo, 60 sanaan jaa wareer ku jiraa iyo cadaalad xumo, mugjow maa eegno hal goor maa bal aanu fiirino bal tan inay shaqaynaysa in kale.
Aad iyo Xaaji Yaasiin ahaan, doorashada 2021 bisha labaad la damacsan inay ka dhacdo Muqdisho, musharax baa tahay, weli kitaabkaagii baad wadataa?
Cabdiqaadir, adiga iyo shacabka Soomaalida waxaan u sheegaya, nabiga Ilaahay wuxuu ku amray, wuxuu yiri: "Wacbud rabbuka xataa ya'tiika alyaqiin." Inta tii Ilaahay ku imaanayso shaqadaada wado. Anigu waxaan wataa waa Ilahay aan usoo noqono.
Marka
Haddii Ilaahay rag ay soo baxaan, rag hadday soo baxaan, rijaalun hadday soo baxaan oo murashaxiin noqdaan oo kitaabka qaadaan oo yiraahaan xaajigu ha iska fadhiisto marka annaga ka nasinayn, haddii yiraahaan kitaabkaanu rabnaa, Ilaahay ha loo noqdo, shareecadiisa aynu qaadano, iyadaan liibaan ku gaarayna adduun iyo aakhiro, hadday yiraahaan, wallahi waa tanaasulaya, waa fadhiisanaya, waa nasanaya. Laakiin weligaa ma aragtay, saddex doorashaan ka qayb galay, midda ugu yar ilaa dhowr iyo 20 murashax baan ahayn, hal murashax oo xaqa u istaaga waa la waayo. Hadda anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyow, kursi jecel ma rabo. Kursigan Cabdiqaadir lagu iibsanayo lacagta, murashaxiintoo dhan anaa ugu xoolo badan, ugu hanti badan. Haddaan kursi rabo, haddii meeshan waaba makhaayad, wax lagu supermarket, waaba la iibsanayaaye, yaa iga xiga inaan iibsado? Marka waxaa halkaa ka muuqda inaana kursi rabine, qadiyad aan u istaagna. Inta qadiyadaasu ay maqan tahay, Xaaji Yaasiin hadduu nool yahay oo caafimaad qabo oo lugihiisa uu ku soconayo, haba i weydiin, waaba taagnahayba.
Halkaas baa rabaa. Aad iyo aad. Dabcan waxaa ka dhawaajisay inaad musharaxiinta tartamayay aad tahay midka ugu xoolaha badan. Waxaa doorashada marka la gelaya la qaadaa lacag oo diiwaangelin ah, intay dooniba hala ekaato madaxweynaha laga qaadaa. Haddiiba aad aaminsan tahay inaad kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed sal ly slam aad ku dhaqayso dalkan, laakiin ay kaa hortaagan tahay ee laaluush iyo nidaam lacaga lagu bixinayo, maxaa diiday haddiiba aad bixinayso tii doorashada diiwaangelinta intaad tanna bixiso, aad kadibna nidaamkaagii qur-aanka ahaa iyo qur-aanka ku salaysnaa iyo sunnada nebiga ku salaysnaa aad dal ku maamusho, haddiiba lacaguna ay kaa hortaagan tahay lacagtiina aad hayso?
Waa su-aal fiican, laakiin lacagtu marna waa xalaal bixinteedu, marna waa xaaraam.
Laakiin markan wax fiican baa ku doonaysa Oo inaad kitaabka Ilaahay ku meel marisaa rabtaa.
Markan fiiri midaan kuu sheego. Waa wax fiican waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii dowlad ay tiraaho nidaamah hala bixiyo, canshuurta hala bixiyo, boqolkii waa 2, boqolkii waa 5, badeecad baa la timi, badeecaddii ma garanaysaa muxuu ahaa, dekedaa lagaaga qabsaday, waxay canshuurta bixi, waa inaad bixiso. Wixii xaqoo dowladda ay kugu leedahay iyo nidaam ah waad bixinaysaa oo dhibaato male. 30,000 hadday noqoto iyo 100,000 hadday noqoto, diyaar waxaan u ahay oo laisku raaco dowladdu ay qaadanaysa lacagtaas oo masaariifta amniga iyo abaabulka doorashada lagu hagaajinayo. Hadda waa waajib, lacagtaasu waa xalaal, waana bixinaya. Hadday dowladdii loo igmaday qaranka hadday nidaamka keento ama anigu waxaan qabaa waa ziyaado, waa xad dhaaf. Halkan waxaa la bixiyaa 2,000, 5,000 oo shilin madaxweynuhu. Marka in wadan fakrioo burburay xildhibaankiisa la yidhaho 10,000 bixi, oo ka sanadka jooga la yidhaaho 20 bixi, oo madaxweynaha ka u istaagaya 100,000 bixi, horta laftigeeda waa culays aan loo baahnayn oo xaq darra waay.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waa diyaar, waxaan waa inaan taa bixiyo. Midda labaad, tan laaluushka. Haddii laaluush 60 sano madax wejigaasuu noo yeelay, qarankeennii burburiyey.
Laakiin adigu taada waxbaa ku saxaysa.
Maya, dhegeysa dee, waxbaan ku saxaya horta ma aha.
Aad iyo aad.
Haddii haddaan idhaaho ninka banaanka taagan oo qaylinaya, dadkiiba ku hortaagan yahay inay asansoorka soo koraan, kan horta dadka aan ka dhaafiyo si dad kale u gudbaan aan dilo, marka ma wanaag baan sameeyey? Maya, qatli baan garay. Wixii aan waday wax ka xun baan keenay. Laaluushku nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay xaaraam tahay, number one. Number two, wuxuu noo sheegay nacalad inay ku dhacday qofka laaluushka bixiya iyo ka qaata iyo ka dhex shaqeeya intiba. Hadda waxaan noqonay malcuuniin baan noqonay, shacab u sacbatumaya laaluushka oo ogol oo nacalad Ilaahay ku dhacday, xildhibaan laaluush soo baxshay oo malcuuna oo Ilaahay nacaladay, madaxweyne nacalad ku yimid oo adeerow shacab wada macluuna, muxuu ahaa, malcuuniina, oo kii u sarreeyey kii ugu hooseeyey, bilaahi caleyk ma khayrka ka sugaysaa? Muxuu yahay wax halka aana dhigay oo na burburiyey? Waa laaluush. Haddaad tiraha laaluushka laga bixi maayo, sarkalkaasa weligaa lagu jiraya, adna ma weligaa sarkalkaasaas ku jiray? Maya. Waxa weeye maalin baa imaanaysa la oran doono kii tuugga ahaa oo laaluush bixiyaha ahaa oo malcuunka ahaa iyo kii laaluushka diidi jiray aanu kala doorano. Anigu marka waxaan sugayaa oo hadda aan rikoorka usii hagaagsanayo waa maalinta ay timaado doorasho shacabku ay wax dooranayaan. Marka waxaan rabaa in laysii barto oo la ogaado oo la yidhaha Xaaji Yaasiin waa kii kitaabka ku taagnaa laaluush diidaha ahaa. Hadda qaadiide waa jiraa, soo maha? Nin la yidhaha Cawaale ah qaadiide. Anna waxaan rabaa in laigu barto laaluush diide. Marka sharaftaas Ilaah baan ugu dhawaanayaa, ummadayda nacladda kala fogaanaya, kama qayb galayo wax aniga naclad ii keenaya, ummadda Soomaaliyeedna Ilahay ugu caroonayo.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan waktigoona haya awgiis aan fursaddan uga faa'iidaysano laba qodob oo muhiima. Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay bayaan ay safiirka Kenya ku amartay inuu dalkiisa dib ugu laabto oo wadatashi la soo sameeyo. Sidoo kalena ambasadoorka Soomaaliya ku matelaya Kenya, Tarsan, loogu yeeray Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay ay eedaas ku sheegtay in ciidamada iyo sidoo kale dowladda Kenyaba ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Arrimahaas dabcan waa la socotay, xoogaalna waa u tahay oo labadii wadanba midna waad joogtaa, midna waad ka soo jeedaayo, xogtiisa waa haysaa. Arrimahaas ay dowladda Soomaaliya shaaca ka qaaday maxaa ka jira?
Walaal, dhalinyarada yararka oo siyaasadda aan aqoono, dadka ama caamada waxay yaqaanaan waxa la kiiska waal, marin habaabin, jahwareerin. Waxa marka la yimaado, ma garatay, muxuu aha, marxaladda siyaasadda, marka hadda xilliga ugu dambeeya ay noqoto, ninka meesha jooga waa wareeraa. Marka wuxuu rabaa markuu xallin waayo arrimihii gudaha iyo mashaakilka markaa horyaal inuu kiiska waal sameeyo. Reer waqooyi kiiska waal bay yidhahaan. Wuxuu rabaa attentionkii shacbiga inuu jeediyo oo aan lala xisaabtamin oo la oran wanayahow la jahwareerin, Warniyahow, cadaalad baan kaa rabnaa. Warniyahow, waqti lumis ha samaynin. Warniyahow, jooji fidnada a wado. Guddiyadan aad ka soo aruursay askarta iyo nabad sugidda iyo darawalada iyo berada aad ka keentay, war jooji, waxaynu ku heshiinay oo qoran, war fuli. Inta su-aasha ay maalinba ka hor imaan lahayd oo shacbigu ay baraarugayaan maalin waliba, waa inuu abuuraa kiis kale oo dibadda ah. Waagi hore waxaana lagu wareerin jiray Etoobiya, Etoobiya, Itoobiyana dhacaysa, Itoobiyana yeelaysa. Maanta Etoobiya waxay noqotay walaalahaynay noqdeen. Askartooda waa imaan karaan, Baydhabay imaan karaan, waxay ku dili karaan, muxuu ahayte, shacabkay ku dili karaan, murashaxiintay xiri karaan, waxay rabaan bay samayn karaan. Waa walaalaha iyaga. Waa 2000 markii uu yimi Cabdullahi Yusuf, ciidan 100,000 oo la yimi ciidana, walaalahayna weeye, waa la dili karaa, waxbay qasi karaan, iyaga waa walaalahayna. Walaalahayna waxay sameeyaan haddii waa tol baa sameeyey.
Marka xajiyaasiyan ahaan waxaad aaminsan tahay Waa ajandaha guud ee dadka shacabka la jeedinaya.
Kenya fiiri, dhegeyso. Fiiri, dhegeyso. Fiiri. Fiiri, waa shacab jeedin waaye. Goormay Itoobiyana noqoto walaal, Kenyana ay noqoto meel faragelin ku sameynaysa? Saddex goor aan murashaxa ahaa, 40 sano oo aan, muxuu ahay, siyaasi kusoo jiray. Kenya waa meeshaan kasoo bilaabay buu ahaa, aan kasoo degay buu ahaa. Kenya waa wadan haddee dimuqraadiyadan aaminsan, waxaa la yidhaaho, muxuu ah, freedom of expression. Qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu wax yiraaho, laakiin waa inuusan cid handadin, waa inuusan hadalkiisa wax xumaana ku samayn. Halka waxaa jooga Axmed Madoobe ka hadlay.
Aad iyo aad.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba goor aniga isagoo aanu ahayn murashaxiin aanu ahayn, campaignka iyaga, fadhiga iyaga campaignka oo dowladda Soomaaliya aan wax kaga sheegno oo habeen iyo maalin aan microfoonka haysano, Nairobi ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshu ku soo baxay oo campaignkiisu uu ku watay wuxuu ahaa Nairobi ahaa. Weli Xasan Sheekh Maxamed ma oran, muxuu ahayte, war ninka Farmaajo la yidhaaho oo maalin waliba waraysiga halka ka bixinaya waa qaswade, waxaa ka dambeeya dowladda Kenya, hanalaga qabta mayuu yiri? Ma oran. Sheekh Shariif, dhegeyso adeer, Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka nala ahaa oo aan halka ka doodaynay oo habeen walba shir aanu ku jiray oo anagu aanu mucaarad waxaanu rabno aan ku oranay Sheekh Shariif, Sheekh Shariif ma oran Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xaaji Maxamed Yaasiin iyo ragga mucaaradada ka oo Nairobi fadhiya ha laga qabta, ma oran. War ninka la yidhaaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan maqlayay, ma aqaan run iyo been ay tahay, xaaskiisa carruurtiisa halka degan Nairobi ku leh. Waxaan maqlayay ganacsiga hantidiisa halkay taal kow dheh. Marka goormay Kenya noqotay cadow, kuwa kalena ay noqotay? Waxaana waa kiiska waal.
Laakiin xaaji, waxaa loo sababeeyey
Caruurtaa loogu sheekeeyaa, waa sheeko caruureed maaha, waa dad waaweyn lagulama hadlo.
Waxaa loogu sababeeyey, innaguna aan ognahay, warbixinana dabcan TV-yaasha aad ka aragtay, askarta Kenya waxa ay dhibaatooyin ka geysteen Ceelwaaq oo gobolka Gedo ka tirsan iyo deegaano kaleba. Dad bay soo xirxireen, shacab bay laayeen, maalmo dhan bay hooyooyin iyo dhalinyaro iyo waayeel ay shacabka Soomaaliyeed wax meesha ku haysta usoo bandhigayeen. Arrintaas baa qeyb ka ah baa leeyahay go-aankan ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay. Ma aragtid miya adu arrintaas?
Cabdiqaadir, annagu dowladda Kenya, dowladda Etoobiya, dowladda Jaban, waxay rabta ku sheeg, dowladda shisheeye inay qof naga disho, inay qof naga dhaawacdo, inay dhulka iyaga soo gasho, in qarannimadeena ay waxyeelo ku samayso, raalli kama nihin, raalli kama nihin. Laakiin ciidankan, ma garanaysaa, muxuu ahayte, ee Soomaaliya ee Gada la keenay yah oo janan wasiirkii soo xirtay gobolka ee soo xirtay kala daba timid oo tiri haddana, muxuu ahayte, waa kula dagaalamayna meel kasta uu joogo, oo si gaara u yimid Gada u yimid oo raba inay ka dagaalamaan, fitnada ay abuuraan, wixii ka dhex dhaca dhibaatadeeda yaa abuuray sabab ah? Annagu haddaan siyaasiyiin nahay, Soomaali nahay, wadaniyin baanu nahay. Haddeer aniga adigu waxaan wada joognaa meesha la yidhaha Kenya. Sidaa doonta hadda Kenya wax uga sheegaysaa, eedu hadda waxaa saaraysaa Kenya oo leedahay Ceel Waaq bay galeen, Buraxa way tageen, waxbay dileen, waxbay yeeleen. Intaa kama oran kartid maanta Xamar adoo Soomaali u dhashay. Muqdisho kama oran kartid oo xorriyad uma hayst, laakiin halka xorriyad baad ku haystaa. Marka laba hala kala saaro. Ninka hoggaanka markaa noo haya qaska iyo fidnada uu ummadda uu ku samaynayo, ha noqoto doorasho, amniga ha noqoto, faragelin ha noqoto, gobollada ha noqoto, wixii uu sameynaya aan la xisaabtano, aan barano.
Dalalka shisheeyana waxay nagula xisaabtamaan hadday xadgudub nagu sameeyaan, aynu iyagana aynu dabagal ku samayno oo diidno. Marka caqliga ha qaybsamo si aan u xisaabtamayna shisheeyahana aan barano, sokeeyahana aanu barano.
Aad iyo aad. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay dabcan gabagabadii barnaamijka. Xaaji Yaasiin, dabcan sidaad noo sheegtayba waxaa tahay musharax sanadkan hadduu Ilaahay na gaadhsiiyeba doorashada Soomaaliya ay ka dhacdo. Doorashadiina weli waa dee intaan soo falanqeynaba weli waxaa ka jira muran la xiriira arrimaha isaga qaabka u dhacayaan. Ka Xaaji Yaasiin ahaan, marka laga yimaado musharaxiinta Muqdisho jooga shiray, waxa ay soo saareen shir saxaafadeedyo, dowladday dhaliilaan, eeday usoo jeediyeen. Maadaama oo aadan joogin Muqdisho, siyaasiyiintaasna aadan qayb ka ahayn, fikrada ay soo saareen qayb miyaa ka tahay mise adigu ka gooni baad tahayo kaagu wali waa kuu dhimeeya?
Murashaxiinta hadda madasha ah oo la yidhaha madasha murashaxiinta, horta madal murashaxiin ay ku bahowdo horta anaa asaasay bacd Allahi subxana wa tacala, nin gacmo dheere la yidhaaho, magaca isbedel doonna anaa lahaa.
Aad iyo aad.
Nimankan hadda isu tegey waa sunahaasi ka socdaan, wax fiican waa haddaan la midoobin oo loo midoobin qofka kursiga xoogga ku haysta oo dhaqaalihii haysta oo telefishin qaranka haysta oo amnigii haysta, haddaan loo midoobin oo ninka kale cududda uu sheeganayo aan la ismidayn, hadda foodaa dhalanaysa. Marka odayaashaas hadda madaxweyneyaal horea ka mid ah, rag wasaare ahaan jiraa ka mid ah, rag xisbiya madax u abaa ka mid ah, A to Z wax allaale waxay soo saareen anuu aanan joogin Xamar baan ku raacsanaa.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaa Xaaji waktigaaga. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Bandhiga STN oon maanta kaga hadlaynay doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana marti noogu ahaa dabcan Xaaji Maxamuud Xaaji Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan sanadda 21-ka inay ka isu sharaxaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoona horay saddex jeer oo ka mid ah doorashooyin Soomaaliya ka dhacay uu isu sharaxay xilka madaxweynenimada. Dabcan ilaa haddana weli ra'yigiisii ahaa inuu Soomaaliya hogaamiyo kama tanaasulin, waana dabcan musharax keli ah ilaa iyo hadda inta la og yahay baarlamaanka Soomaaliya la hortegay kitaab uu sheegay inuu ku maamulayo dowladda Soomaaliya. Halkaasna isagu uu noqday shakhsigii ugu horreeyey ee markaa diiday laaluush inuu bixiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka Bandhiga STN ood ka daawanayseen shaashada telefishinka. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idiin soo jeedinaya, xaajiga ayaa marti ugu ahaa, aniga asxaabtiga la qayb qaadatay soo tubinta barnaamijka. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.